Sheekadan magaceeda waxaan ka dhigaynaa Digniinta Kumayna Joogsan. Digniinta Kumayna Joogsan. Haddana sheekadan dhammaadkeeda waxaan rabaa in dhanka commentiga aad kusoo qorto: ma dadkan ama qofkan digniinta ku joogsan waayey miyaa qaldan, mise waxa laga digayay ayaana digniin ku habboon aana laga siirin? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaad marka lagu soo dhawaado muuqaal kale. Walaalkan saaxiibkan Cismaan Hosow iyo channelka, sidoo kale Facebook pageka Hosow Pro. Raquel Payne waxay dhalatay 1990kii, waxayna ku dhalatay wadanka Mareykanka, gaar ahaan magaalo la yidhaahdo Dayton oo ka tirsan gobolka Ohio. Waxaa la sheegay gabadhan yaraanteeda, yacni 12 ilaa iyo 14, 15 meelahaasi inta ay daadeedu ahayd, ay dhigan jirtay dugsiga sare ilaa iyo dhexe, adiga dhalinyarnimadeeda ama soo bixitaankeeda, inay ahayd gabar aad u khatar jecel, yacni waxyaabaha khatarta inay ku ciyaarto, sameyso, ay dadka kula kaftanto. Waxyaabaha ay jeclayd tusaale ahaan waxaa ka mid ahaa, ayaa layidhi, in gaari ay ka fuusho dusha sare. Gaariga markay dusha sare ka fuusho, ay gaariga qeybtiisa sare ay xabad xabad ugu seexato, kadibna labadiisa dhinac ay qabsato, kadibna uu qof ku kaxeeyo. Weliba yani waxay ku raaxaysanaysa ayaa waxayba tahayba cabsidaas iyo khatartaas iyo sigashadaas, waxyaabahaasi oo dhan, khatartaasoo physical ahaanta, yacni taabashada leh ka sugow. Sidoo kale waxa ay jecleeda layidhi inay booqato meelaha cabsi cabsida leh sida togaga, kaymaha, yani meelaha dadka inta badan ay ka cabsadaan. Hase haatee intaasi kadib Raquel waa isbedeshay oo waxay noqotay qof ka fikirayo waxbarashadeeda, mustaqbalkeeda, waxa ay sameyn lahayd, shaqadeeda intuba. Dugsi sare kadib waxay gashay college, sidoo kalena xitaa way ka qalin jebisay, waxa ayna wax ka baratay dhanka iyo qaliimada. Sanadkii 2009kii, iyadoo ay tahay weliba 19 jir, ayay bilowday shaqadii ugu horeysay oo ah inay kalkaaliye ama caawiye ay u noqoto dhakhtar qaliinada sameeyo. Taas waxaa xigay inay hooyo noqoto oo ay ku curada wiil. Wixii intaasi ka dambeeyeyna dee nolosheeda waxay ahayd ayada, shaqadeeda, wiilkeeda iyo nolosheeda dee oo single mothernimo inay wadato. Si kastoo Raquel marka ay ugu mashquulsaneed shaqooyinkeeda, nolosheeda iyo wax walbo ay sameynaysay, ayaa waxaa jirtay haddana weli inaysan ka bixin waxyaabihii ay sameyn jirtay yaraanteeda, ku ciyaaridda cabsida iyo meelaha khatarta ah, ilaa laga soo gaaro sanadkii 2016-ka. 2016-ka bishiisii afraad, xaaladda Raquel waxa ay ku sugnayd mar ay isbarteen nin magaciisa la yidhaahdo David oo 41 jir ah, welibana xiriirkoodana uu socday muddo bil ah. Haddaba markaa isla bishaasi Abriil ama bisha afraad ayaa waxaa dhacday in Raquel ay hesho hal weekend ama isbuuc dhammaad oo ay free tahay, aan looga baahnayn wax shaqaa, isbitaalka aysan shaqo ka lahayn, canugeedana uu la joogo mid ka mid ah waalidiinteeda, oo ay free u tahay wax walbo ay rabto inay qabato. Haddaba weekendigaasi ayaa Raquel waxay ku fikirtay inay bal tagto meel ay jeclaan jirtay inay tagto, balse waqti ay u weyn jirtay mar walba, meeshaas oo ah markaa meel la yidhaahdo Waverly Hills Sanatorium. Haddaba meeshan la yidhaahdo Waverly Hills Sanatorium waa meel sidee ah? Sideen u tahay meel cabsi leh? Meeshan ayaa waxaa la sheegay inay ahayd rug caafimaad oo lagu xanaaneyn jiray ama lagu hayn jiray bukaanada uu kusoo dhaco cudurka TB-da, oo xiliyadaasi markaa aana lahaan jirin wax daawo ah. Dadka keliya waxaa lagu sameyn jiray markaa in lasoo qabto oo meeshani lasoo seexsho, la tarankiilo, oo meeshana lagu hayo si looga hortago in cudurkaasi uu qofka ula dhexgalo bulshada kale, sidaasina uu ku faafo. Meeshani ayaa waxaa la sheegay markaa bukaanadana inay ku geeriyoon jireen. Dee marka la keeno meeshan, tarankiil ahaan meeshan ayaa lagu hayn jiray qofka, markaas ayaana ugu dambeyn jirtay familkiisa. Intaas wixii ka dambeeyay dee inuu geeriyooday unbaa la maqli jiray ayaa layidhi. Marka meeshan waxay furneeda layidhi ilaa iyo taariikhdu markay ahayd 1961dii. Kadib waa la xiray, lama dhisin, dib looma dayactirin, wax kale laguma samayn, dad ma iibsanin, sideedii ayaa lagu daayay oo ilaa iyo maantana ay tahay. Maadaama dadkii meeshan la keenaba ay ku geeriyoon jireen uun, dadkii waxay bilaabeen markaa inay meesha ka baqaan oo ay yidhaahdaan meeshan reer aakhiraada ku jiro ama dad mar hore dhintay ayaa ku jiro. Sida darteeda dad oo jecel marka waxyaabaha cabsi cabsida, hadda gabadha maanta aan ka sheekaynayno oo kale ah, ayaa markaa meesha waxay noqotay inay u dhuuntaan xilli aana la ogeyn oo kale, ay dhexgalaan ama ay soo duubaan ama ay soo sawiraan, yacni ay bal soo arkaan wax meesha lagu sheegayo. Sidaas ay tahay, dadka localka ama meeshani dhismahani uu ku yaalo agdegan ayaa waxay go'aansadeen markaa meeshii bal inay sharciyeeyaan oo albaab iyo wax u sameeyaan oo dadka kusoo dhuumanayo oo dhexgalayo ay ka ilaashaan.
Haddana sidaas ay tahay, yacni waxaa la yidhi in meeshaasi habeenkii 10-ka habeenimo meelahaas oo kale ay jireenba markaa dad dadka dhexgelsho oo meeshana dad kala tuso. Sida loo ogyahay sharciyaaan ama sidaan loo ogeyn ma ogi, laakiin meeshan waxaa la sheegay yacni in ahmiyad weyn aana laska saarin in dadka laga ilaasho ama lagu sii daayo. Markaas kusoo daro, Rakiil iyo saaxiibkeeda waxay go'aansadeen inay meeshan soo aadaan, inkastoo David oo ah Rakiil saaxiibkeeda uusan sidaas u kala jecleen meesha, haddana dee maadaama saaxiibadiisa ay aada u jecleed, sidii ayuu kusoo raacay. Galab Sabti ah, taariikhduna ay tahay 23-da bisha afraad ee sanadkii 2016-ka, ayay soo baxeen Rakiil iyo saaxiibkeeda, waxayna soo aadeen dhankii oo dhismaha ku yaalay oo u jirtay markaasi 3 saacadood. Marka maadaama saacado kahor ay yimaadeen, hoteelkii meesha u dhawaayo ayaga ay degeen ayay ka casheeyeen. Saacadda markii ay fiirsheen, waxay arkeen markaa in la joogo 7-dii habeennimo oo rubac dhiman, taasoo ka dhigan markaa in 10-ka habeennimo maadaama meesha la galo ay haystaan 3 saacadood oo waqti ah. Waxay is yidhaahdeen markaa, sideed ku dishaan ama maxaad kusoo samaysaan saddexdan saacadood? Haddaba inta uusan hadlin markaa Rakiil saaxiibkeeda David, ayadii ayaa hadashay oo waxay tiri: "Inta aan soo socnay ayaan waxaan baarayaba Google aan ka fiirinayay meel agagaarkan oo sidoo kale cabsi leh. Marka waxaan arkay," tiri, marka meel agagaarkan dhow aanan saas nooga fogeyn oo 20 daqiiqo ah oo markaa buundana ay ku taala. Meeshaas waxaa lagu sheegay, tiri, markaa in wax cabsi leh ay ka jiraan. Marka meeshaasaan soo arki lahayn inta taas laga gaarayo." Okay, mar kale haddana saaxiibkeeda isagoo yacni isiri bal cabsiya u socoteen, haddana midda kale oo laidin sii wado maxay tahay, iyo haddana iyada unbuu sii fiirshay inay ku faraxsan tahay buu arkay. Sidii ayuu isagoo ogolaaday, bal okay waayahay ayuu yiri. Sidii ayay ku baxeen, meeshii ayayna tageen. Meesha marka waa buundo. Marka buundadii agteeda ayay gaarigii dhigteen oo baarkimeen. Kadibna wixii intaasi ka dambeeyey meesha waa in lug lagu socdo. Gaarigii ayay ka degeen, socod ayay bilaabeen. Lama gudbi karo meeshan, yacni meeshan wixii ka dambeeyo lug lama ogolo oo lama gudbi karo. Haddana sidaas ay tahay, dadkani kama celinin oo socodkoodii ayay sii wateen.
Transfer Galaxy waa shirkad xawaaladeed oo u shaqeyso hab digital ah oo weliba fudud oo sidoo kalena smart ah, taasoo markaasi ka dhigan in aadan u baahnayn inaad xafiis tagto si aad lacag uga dirsato, oo keliya markaasi uu kugu filan yahay kombyuutarkaaga ama teleefonkaaga. Marka aad ka samaysato ciwaankaaga ama diiwaangelintaada koowaad, waxa markaa isla magacaasi aad ku isticmaali kartaa ama applicationka ama website-ka midka aad doonto. Sidaad arki karto, waxay ahayd 2 sano ka hor markii ugu horeysay ee aan bilaabay inaan isticmaalo adeega Transfer Galaxy. Waxa ilaa hadda aan u isticmaalna waxay tahay habka fudud oo jaban oo sidoo kale haddana meel walba aan ku isticmaali karo adeega shirkadda, maadaama aanan u baahnayn inaan meel tago ama taleefon aan waco intaba.
Marka Rakiil ayaa horeyso, ninkii waa uu dambeeyaa, oo labadooda sidaas ayay isku daba socdaan. Siday u socdeen markaa waxa ay markaa gaareen buundadii. Buundada waa buundo aad iyo aad u dheer, dhulkana ka fog, waana buundo dhuuban oo aad naara u ah. Buundadani waxaa cabsida leh lagu sheegay ayadana waxay tahay wax markii aad maqashada aad isdhehayso waa sheeko caruureed oo kale. Dadka agaarkani degan ayaa waxaa la sheegay markaa in buundadani ay ku arkeen bahal, bahalkaasoo u qaabaysan qaarka hoose sida biniaadanka oo kale, qaarka kalena sida orgiga oo kale. Yacni madaxa wuxuu uga egyahay orgi, qaybta hoosena biniaadan ayuu uga egyahay. Markaa waxay sheegeen inuu dadka dilo. Habka uu dadku u dilo xitaa way ku kala qaybsameen, oo dadka qaar waxay yidhaahdeen bahalkan waxa uu dadku u dilaa in uu intuu kusoo fiirsho kusoo weeraro, yacni sidaas dee uu dhaawac uu kugu gaarsiiyey darteeda uu kuu dilo. Qaarna waxay yidhaahdeen uu kusoo fiirshaa, markuu kusoo fiirsho indhihiina isqabtaan ayuu qofka hypnotize gareeyaa, ama maaragtay dee indhuhu ku qabtaa, awoodda dhan oo ka tagsiiyaa, kadibna waa uu kaxaystaa, meesha uu ku dili lahaa ayuu geystaa. Okay, haddaba markaa gabadhan waxa ay u socoto waa bahalkan, oo waxay leedahay waan soo arkayaa, kadibna waan kasoo dhuumanaynaa. Sidii ayay markaa kusii socdeen. Marka siday u socdeen, buundada marka hore korkooda ayay ahayd, oo waxay raadinayaan markaa buundada meel ay kasoo fuulaan. Qoraxdii ayaa ku dhacday, waxaa lagu gaaray xilli habeena. Markaa dee inay tooshashkooda ama taleefanadooda waxaas inay isticmaalaan maahane, aynan ayaga xitaa laftarkooda sidaas isku arkeen. Qarkii markii ay tageenna waxaa haddana ku dhegan shabaq oo la leeyahay ha gudbin, waxaa intaa ka dambeeyo. Laakiin haddana ma dhegeysanin. Sababtay usii dhegeysanin haddana waxaa sii dhiirigelshay ayaa waxay tahay shabaqa meesha loo sameeyey ayaa waxay arkeen in la kala jiiday ama la kala qabtay, oo markaa daliil u ah In qof hore ama dad hore ay sidaas oo kale sameeyeen oo gudaha ay u galeen. Waxay yidhahdeen markaa dadka horeba hadday sameeyeen, dabcan annagana waa geli karnaay. Sidii ayay ku galeen. Marka ninkii David ahaa markaani dee baqasho ayuu bilaabay. Wuxuu yacni rabaa in gabadhii uu ka dhaadhicay bis meesha in sawir selfie oo kale ay ku galaan oo ay laabtaan. Xilligan waa mugdi, laakiin gabadhii ayaaba sii hormartay. Waxay leedahay, "Soo bax, waan sii koraynaa." Si kastay ahaato, way sii socdeen oo kor ayay fuuleen. Buundadii dhuubneed ayay markaasi noqotay inay soo dulfuulaan. Buundada markii ay soo dulfuuleen, markaa wayba ka yar tahayba sidii ay u malaynayeen inay tahay marka ay hoos kasoo fiirinayeen. Waa buundo yar oo wado tareen ah oo maaragtay alwaaxyadii iyo waxyaabahaasi leh, oo de ayagana markaasi dee ay isdheheen dabcan meeshan wixii la sheegayo waad ku arki kartaan. Dhowr tallaabo markii ay soo qaadeen oo meeshii dhexe oo kale ay yimaadeen, ayaa hal mar gabadhii waxa ay gadaasheeda ka dareentay shanqar aada u xoogan. Gabadhii shanqarta markay maqashay oo ay dhankii shanqarta u jeedsatay oo gadaasheeda ahaa, ayaa waxay haddana aragtay iftiin u suurtagashay ayagii iyo dhammaan hareerahoodii inay arki karaan oo aada u weyn. Haddaba iftiinkaasi wax kale ma ahayn, waxa uu ahaa tareen kusoo socday. Dabcan sida cad tareenka wuu arkay, wuxuu rabaa inuu ka joogsado, laakiin sidaan ognahay tareenka bareegiisa isla markii ma joogsamo ama ma qabsamo. Sida darteed ayaa digniin fara badan laysku siiyaa meelaha tareenada inaad hormarto ama aada istaagto. Isla markiiba markaa waxay arkeen inay xaaladdu ku xun tahay, ay buundada dhinacyada ama qarka ka istaagi karin, sababtoo ah waa meel yar oo loogu talagalay keliya inuu tareenkaasi gudbo, orodna aysan ku tegi karin meesha buundada ay kasoo bilaabmaysay ama yacni meel space loo dhinacyada ay istaagi karaan, maadaama tareenku aada usoo dheereynayo. Optionka keliya usoo harayna uu noqonayo inay dhinacyada ka boodaan. Ayaa waxaa fikir keenay sakamadaas gudahooda ninkii saaxiibkeeda ahaa David, oo wuxuu yidhi, "Hareerta buundada meeshan qarkan oo cirifkan ayaan qabsanaynaa oo ilaa iyo tareenka uuna gudbo meeshaas ayaan haysanaynaa, kadibna mar kale ayaan dib usoo fuulaynaa." Haddaba isagii ayaa sii booday, meeshii ayuu qabsaday, ayadiina waxa ugu baaqayay in sidoo kale meesha ay soo qabsato, laakiin nasiib daro ayada intay istoosinaysa ama isdhehaysa sidaas oo kale sameey, waa ayna shoogsaneedoo tareenkii ayaa ku yimid, waxa uuna ka tuuray buundadii. David meesha ayuu ku dheganaa ilaa tareenkii uu ka gudbo, kadibna wuu soo laabtay, buundadii ayuu kusoo laabtay, waxaana markaasi uu orod uga degay buundadii si uu usoo arko saaxiibadiisa Raquel. Nasiib xumase waxa uu ugu tegay ayadoo geeriyootay, sababtoo ah dhicitaanka tareenka uu ku dhacay iyo waxaa isugu darsamay meeshaasi fog oo ay kasoo dhacday. Haddaba gabadhii telefishinada iyo idaacadaha ayaa xitaa arinteeda soo daayey. Mar xitaa la wareystay dadka oo agagaarkaasi degan oo ka hadlaya ayaa waxay yidhahdeen in 20kii sano lasoo dhaafay ugu yaraan 20 qof markaa buundadaasi ay ku dhinteen, sababtoo ah waxay yidhahdeen dadku waxay soo raadinayaan inay soo arkaan waxaa khuraafaadka oo meesha lagu sheegay oo ah bahalkaasi orgigii dadka lasku daray ah oo dadka dilayo. Qofka markuu buundada soo dulfuulo, intuu waxaas raadinayo isleeyahay ama aad aragtidna, waxa waaye tareenkaasa ku imaanayo, qofkana sidaas ayuu ku dhimanaya. Marka ugu dambeyn hadda waxaan ku laabanaynaa su-aasheenii hore bilowga ahaydee, ma systemka ama dadka meeshan ka shaqeynayay ayaa digniinaanu ku filnayn meesha u dhigay dadka, mise sida gabadhan oo kale oo yacni iyo saaxiibkeeda oo aanay digniinta dhegeysanin ayaa qaldan? Labadani qaladka badan dhan ku jira ayay kula tahay. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkana daawateen. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaan idinkaga tagaya nabad ah.